Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 29aad ee taxanahani Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe-ka taabo, like-tana saar, gambaleelkana daaro si ay muuqaalada cusub ay kusoo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Raage labadii qol ee cusbaa ayuu si kharash yar ugu aqalgalay. Aroosku waxa uu ahaa isla maalmihii ay Leyli dhaawaca ka soo noqotay. Waxay aad u jeclayd inay arooskiin adeerkeed malxiisad ka noqoto sidii ay iyaga oo yaryar ay ku ballameen, laakiin weli wejiga ayaa dhaawac kaga yaalay, waxayna isu xilqaantay howlaha kale inay wax ka maamusho. Gurigeeda ama gurigii Nageeye siday uga soo alaab qaadatay dib umay agmarin oo waxa ay joogtaa guriga Raage. Markiiba Raage qol kale oo aan guriga ka fogayn ayuu labaateneeyo kursi iyo dhowr miis oo duug ahaa dhigtay, duruus afka Ingiriiska ku baxdana uu halkaa ka bilaabay. Markiiba waxaa ku soo qulqushay arday tiisii hore u badan. Nagaye isagu toddobaad keliya ayuu Leyle ka dambeeyey oo uu ka daba yimi. Wax alla wixii dhacay dembiga iyada ayuu saaray. Naag waalan oo buwaag jini ku mashquulsan oo reer dhaqasho iska daayay, aan malaha diyaarba u ahayn in ay ubad dhasho inay tahay ayuu ku xukumay. Inay carruur badan u dhasho, siiba wiilal, ayay ahayd dantii uu awalba u guursaday. Isaga iyo aabbihii waxa ay ahaayeen madi, Kaliil isaguna waa madi, waana arrin uu Nagaye sibana aanu u jeclayn. Maanta Xamar waxa uu ugu socdaa inuu xaalkeeda meel ku soo hubsado. Isaga oo laangaruusar ciidanku leeyahay wata ayuu barqadii uu Burco ka soo baxay maqribkeedii Gaalkacyo soo gaadhay. Albeerke ayuu ku degay si uu caawa magaalada ugu dhaxo oo uu yaryarkii u soo arko. Markii uu qubaystay ayuu aaday gurigii Amran iyo ilmuhu ay degganaayeen. Kaliil waa 15 jir, fasalka afraad ee dugsiga dhexe ayuuna dhigtaa. Laf iyo dherer ayuu yeeshay. Waana nin aamusnaan badan oo had iyo jeer la mooday inuu dudaayo, oo ah nooca ay reer Banaadirigu u yaqaanaan qabiid. Dadka ma maago, laakiin qofka ay wax dhex maraan sahal kuma kala baxaan. Hooyadii mooye ma jirto cid uu maqlaa. Gabdhaha ay walaalaha yihiinna way ka baqaan oo erey kuma soo celiyaan. Waxbarashada wuu ku adag yahay, waanu dadaal badan yahay. Isaga ayaa istira, waana dabeecad ay hooyadii ku jeceshahay. Sababta ugu weyn ee dadaalkiisu waa isaga oo necab inay dadku hoos u eegaan. Taasi inay abuurtiisa tahay ka sokow, talada keliya ee uu weligii aabbihii Nageye ka maqlay ayaa ahayd: weligaa nin qayrkaa ahi yaanu hoos kuu eegin. Idil iyaduna waa 13 jir. Dadkuna waxay wada yidhaahaan waa Amran oo halkaas soo taagan. Dabeecaddeedu takaliil liddi ayay ku tahay. Gabdhaha isku da'da yihiin ee dugsiga mid aanay saaxiib ahayni waa dhif. Qallafsanaanta Kaliil darteed asxaabteeda badanaa guriga ma keento ee iyada ayaa guryahooda u raacda. Fanka ayay aad u jeceshahay. Heesaha ay maqashana inta badan way xifdidaa, wayna ku heestaa. Hooyadeed iyo dadka oo dhan waxay u sheegtay inay fanaanad noqon doonto. Luuqda waxa ay kaga dayataa Maryan Mursal oo ay aad u jeceshahay. Kaliil waxa ay kaga duwan tahay iyadu aabbaheed oo aanay inta badan is arag, haddana way jeceshahay. Muddadiibana mar ayay warqad u dirtaa, laakiin badanaa jawaab kama hesho. Nagaya warqad qorista ayuu aad ugu liitaa, dadaal xumuna way u dheer tahay. Ubax iyadu waa bukaan, dugsigana ma dhigato. Marmar ay malcaamadda tagto mooye, inta kale hooyadeed ayay guriga la joogtaa. Walaasheed Idil ee ay guriga keliya ka yar tahay waxaa la moodaa inay 3 sanno ka yar tahay. Waa oondiid weyd ah. Qof aad ugu sii fiirsada ayuunbaa malayn kara iyada iyo Idil inay walaala yihiin. Nagaya waxa uu rumaysan yahay cudurka Ubax haya oo aanay dhakhaatiirtu wax ku sheegin inay ka qaaday qiiqii ay Amran habeen iyo maalin shidi jirtay beriguu isagu dagaalka Soomaali Galbeed ku maqnaa ee ay Ubax dhalatay. Amran iyadu waxa ay rumaysan tahay arrin rooxaan ku lug leh inay tahay. Muddadiibana mar ayay hawl noocaas ah kula daashaa. Kurdada cascas, kuulo kala jaad ah iyo cadar furcas ah ayay guriga ugu soo toomisay. Amran berigii hore Nageeye waxa ay weydiisan jirtay inuu iyada iyo carruurta Gaalkacyo guriga iibiyo, laakiin taladaas kamuu yeelin, waayo waxa uu doonayay inuu ku cadaadiyo inay Xamar u guurto. Sidii hore iyo si ka daran ayuu gurigeedu u yahay gole quruumo dahsoon lagula xaajaysto. Dhowaan ayay ogaatay inuu inaabtidii guursaday. Sababtaas ayay caawa ugu kacsan tahay inaanay araggiisa rabin ee guriga uuga baxo ayay hadal ugu bilowday. Saaqid aan ubadkiisa ka warhaynin inuu yahay ayayna ugu xijisay. Awalba ismay qabin ee masayrka ayaa sidaasuun ah. Isagu xanaaqeeda waxba kamuu soo qaadin ee wuu maslaxay. Waxay doonta ha ahaatee carruurta ay ka hayso abaal ayuu hayaa. Inta ay ku soo daadiso haddii ay kaga dhaqaaqdo xaggee buu geyn lahaa buu isweydiiyey. Markii uu dejiyey ee ay iswaraysteen waxa ay u sheegtay inay ku talo jirto arrintii uu hore ugu kari waayey ee ahayd inay Xamar u guurto. Shaki kuma jiro inay rabto guryaha Xamar inay Leyla kula tartanto ayuu markiiba u maleeyey. Taladaa wuu soo dhoweeyey, waxa uuna u sheegay gurigii hore waxaa degan Leyla, idinkuna ka cusub dega. Ka cusub waa kee? Maka Madiinaya meel dunida ka fog lagu sheegay? Waar kaa degi maayay, kii hore ayaan ugu degaya. Kaa Leyla ayaa jecel, waayo way ku soo barbaartay, ee ka kale ayaa cusub, idinku kaa weyn dega. War xaafad sidaa u fog carruurta degeyn maayee, iyadaan carruur lahayn iyadu ha degto kaa kale. Canaadnimada Amran wuu la yaabay.
Wuuse xasuusnaa xaalka isaga iyo Leyla inuu meel xun maraayay, sidaas darteed bal horta inuu Xamar ka soo noqdo ayuu ku qanciyey. Habeenkaa markii uu reerka ka tegey, albarkadii uu ku degay muu tegin ee waxa uu ku leexday gurigii caanka ahaa ee ay beri hore ula baxeen Serbiya. Wuxuuna halkaa kula kulmay qaar ka mid ah dadkii hore iyo kuwo cusub. Halkaas ayuu ku qaatay habeen dheer kuna waabariistay. Isaga oo aan hurdo laba indhaisgelin ayuu baabuurkii Xamar afka u saaray. Wuu lulaysnaa oo marba indhaha ayuu isku qabanayay, wuxuuse doonayay isla maalintaa inuu Xamar galo. Markii uu Dhuusamareeb 20 kilomitir dhaafay ayuu baabuurkii waddada kala baxay oo xagga kale iskala rogay. Wuu nasiib badnaa, waayo in yar kadib baabuur kale ayaa soo istaagay, isaga oo gacanta midig oo laba meelood ka jabtay barkan, dhaawacyo kale oo khafiif ahna qaba oo miyirla ayaa laga soo saaray gaadhigii. Isbitaalka weyn ee Beledweyne ayaa la dhigay. Markii la kabayna muu hakan ee isaga oo ay gacantu duuban tahay ayuu Xamar soo galay. Gurigii oo haawanaya ayuu isku soo qaaday. Markii uu Leyle ka waayeyna inta uu gurigii Raaga tilmaansaday ayuu isku soo daayey. Isaga oo aan albaabka garaacin ayuu si xanaaq leh dalaq u soo yidhi. Raage, Deeqa, Leyla iyo laba nin oo marti ah oo daaradda casariye ku wada cabbaya ayuu sidii qof la baacsanayo ku soo duldhacay. Waariya qaawane, meeda naagtaydii? Maadiga ayaa qaba horta mise aniga? Hadalkan ugu haysataa? Kooxdii meesha fadhiday midkoodna shaki kama gelin Nageeye inuu sarkhaansan yahay. Raaga wuxuu yidhi, dhegeyse Nageeyow, waxyaalo badan oo ay tahay inaynu ka wada hadalno ayaa jira, laakiin iminka marti ayala joogtee mar kale hayno haatayna kala kaxee. U malayn maayo waxaynu ka wada hadlaynaa inay jiraan, ayuu yidhi Nageeye oo Leyla oo dadka xaggiisa ugu soo xigtay ku jeestay. Wuxuuna ku yidhi, Leyla, halkan fadhigeeda waa laguu dhaamaa ee soo kaco, kaalay reerkaaga dhaqo. Leyla ciil ayay jiq la noqotay, sidii qofka uu la hadlayaa aan iyada ahayn ayayna isu dhagoolaysay. Leyla wax dambeed kama dhexeeyaan, waayo waad ogtahay waxaad u geysatay, gurigana iga bax oo mar dambe yaanan kugu arkin, ayuu yidhi Raage. Nagaye Leyla ayuu ku foorarsaday oo gacantii u bad qabtay cududda intuu kaga soo qabtay ayuu isagoo oo kicinaya ku yidhi, ninka nacnacdiisa uma baahniye, soo kac. Leyli mar keliya ayaa sida bamka u qaraxday oo inta iyada oo qaylinaysa ay istaagtay ayay Nagaye wejiga ka diiratay. Isiidaa, isiidaa, tuugii hodhiigyacabka ahi, isiidaa. Nagaye muu sii daynin ee xoog ayuu u sii qabtay, xaggii albaabkana wuu u jiiday. Dabadeed Raage ayaa isa soo taagay isaga oo leh, waar siidaa gabadha oo iga bax guriga, dameer yahow dameerku dhala. Nagaye inta uu Leyle sii daayey ayuu baastooladii guntiga ugu jirtay la soo baxay oo Raage wejiga kaga qabtay, uguna jawaabay, wallaahi haddii aanad arrimaha qoyskayga ka bixin, inta xabadood ee ku jirta baaskooladan ayaan kugu faaruqinaya, midhna kaaga reebi maayo, inaan gumeed yahow ina gumeed ku dhala. Igu dhufa buu yidhi, laakiin ha ku talagelin adiguna inaad iga dambaynayso, ayuu yidhi Raage isagoo aan run ahaantii waxa uu taa uga dan leeyahay aan fahansanayn. Intaan kugu dhufto ayaan weliba laba caliis kaa weydiinaynin, buu yidhi. Isaga oo daldalmaaya eegmadana Raage kula maqan ayay Lili gacantii uu baastoolada ku hayay labadeedii gacmood isugu geysay oo ku gilgishay, qaniyana u raacisay ilaa ay baastooladii dhulka uga dhacday. Markiiba Raage ayaa la booday oo Nagayo qudhiisa wejiga kaga qabtay. Wallaahi adiga ayaanan xabad kaaga reebaynin haddii aanan degdeg gurigayga uga bixin, inaan gumeed iyo gumeed ku dhalay. Wuu hakaday oo eegmo aad u kulul ayuu Raage indhaha kaga gubay. Dabadeed sidii ilmo yar ayuu ku sasabay, keen baaskoolada Raagow, waa hub dowladeede, intaanay dhibaato weyn kuu soo jiidin iska keen. Orod dowladda aad sheegaysid u dacwood, haga kaa qaadee, haddii kala soo soco, ayuu ku yidhi Raage. Nagaye cabbaar kale ayuu Raage eegmada ku sii gubay, dabadeed dabadda ayuu u dhaqaaqay isaga oo leh, waayahay waayahay, yaan geesinimada lagaa waayay. Markii uu Nagaye in yar sii maqnaa, koox bilays ah ayaa gurigiisii soo hareeraysay, laakiin Raage wuu maqnaa. Markiiba saldhigga bilayska ayuu aaday si uu baaskoolada u geeyo, islamarkaasna Nagaye oo uu hubay inuu soo dacweynayo uu dacwadda kaga horreeyo. Raage oo weli saldhigga lagu hayo ayay qoladii guriga ku soo hungooday oo Nagaye la socdaa soo noqdeen. Taliyihii saldhigga iyo Nagaye oo wada socdaa markii ay soo galeen Raage, inta deg deg warbixin kooban looga qoray ayaa qol ay koox joog u badani ku jirtay lagu soo qufulay. Qof kasta oo Raaga yaqaanay, qaraabo, deris iyo saaxiibaba, waxa uu galay olole ah sidii loo sii dayn lahaa Raage. Dad taliyaha saldhiggu ku kalsoon yahay ayaa saqdhexe guriga ugu tegey oo wax u tusay arrintu inay tahay dhacdo ka dhex dhacday ilmaabti isku yar xanaaqay. Dadaalkaasoo deyntu waxa uu midho dhalay galabtii la qabtay galabteedii. Inkasta oo ay mashaqadaasi halkaa ku dhammaatay, tii Leyla iyo Nagaye way sii cakirantay. Dhaar ayuuna ku maray haddii ay indhaha dhiig ka keento inaanu furi doonin. Raage markii uu arooska ka baxay shaqadii ayuu ku noqday, tii gaarka ahaydna gelinka dambe ayuu geli jiray. Maalin ayuu maamula Diiriye barayaasha oo dhan kulan ugu yeedhay. Qolka barayaasha ayaa lagu kulmay. Kuraas safaf u taalla oo dhan u wada jeeda ayaa la isu taxay. Diiriye oo kursi ka soo horjeeda fadhiya ayaa caasha la wada saaray. Isaguna sidii atoor yaco ku dhex jira, isaga oo giirka taagaya ayuu u sheegay, wasaaraddu waxa ayna soo gaarsiisay in dugsiyada sare ee gobolka Banaadir loo qaban doono tartan faneed riwaayad ah, iyada oo takaalinta koowaad ku guulaysata lagu soo bandhigi doono xuska munaasabadda maalinta macallinka, taas oo uu madaxweynuhu ka soo qaybgelayo. Markaas waxaa loo baahan yahay dugsigan cid xilkaas u qaada. Waa lays wada eegay. Haddana iyadoo la wada aamusan yahay sidii ida roob hayo ayaa gorodda hoos loo wada rogay. Barayaashu waxa ay u badan yihiin kuwii loo bixiyey Raaca labaad, kuwaas oo markii ay barayaashii asalka ahaa shaqada ka yaaceen iyaga laga maarmi waayey. Tiradoodu ciidday ka badan tahay, tayana laguma oga. Waa kuwa marka uu ardaygu su'aal suugaan ama af Soomaali ah weydiiyo, inta ay isxanaajiyaan ugu jawaaba, "Waxaas waa afbaadiye, afbaadiyena anigu ma aqaano." Markaas ayuu ardaygu uurka iska yidhaahdaa, oo afbaadiyuhu haddii uu af Soomaali yahay, iyaguna macallimiin yihiin, inay bartaan maxaa qalad ka dhigay? Inuu Diiriye horjoogo u yahay waxa ay daliil u tahay tayo xumadooda. Aamuska barayaashu maamulaha waxa uu ku dhaliyey niyad xumo. Maalinta macallinka ee la sheegayo bil in ka yar ayaa ka dhiman, wakhti badan lama haysto. Diiriye waxa uu si dawarsi u eg u dhugtay Raage, waxauna ku yidhi, "Raage, waxaan filayaa taa cid adiga kugu dhaantaa ma jirto, waana fursad aad ku heli kartid bilad sharaf iyo dallacaad." Fanka iyo sugaanta haddii dhaqan baadiye lagu eedaynayo, Raage waa reer baadiye. Jacaylkoodu haddii uu reer baadiyenimo yahayna wuu jecel yahay, laakiin weligii hal abuur isku mudayin, muu istijaabiyi talow. Waa run oo cid isaga taa ku dhaantaa dugsiga ma joogto, waana beerlaxawsi uu ku dallaci karo. Diiriye isagu waa anaani oo dallacaadda Raage dankama laha, laakiin isaga ayay dallacaad u tahay haddii uu dugsigiisu tartanka sharaf kaga qayb galo amaba ku guulaysto. Waayahay, ayuu Raaga ballan qaaday. Markiiba waxa uu bilaabay inuu ku fikiro mawduuc xiise leh oo ku habboon meel uu madaxweynuhu joogo in lagu soo bandhigo. Waxa loo baahan yahay inay tahay majaajilo gaaban wuu fahmay, waayo riwaayad dheer madaxweynaha looma soo bandhigi karo. Wakhti sidaas u dheer cid aan isaga ahayn in la dhegaystaa waa kacanka dheerayn, waana dembi. Fikrad aad u xiise gelisay laakiin islamarkaas baqdin ku abuurtay ayaa qunyar qunyar ugu dhalatay. Dabadeed habeen iyo maalin ayuu awooddiisii halabuur oo dhan miis isugu keenay. Qaabka iyo geedi socodka sheekada ayuu dhisay, haddana hadal habboon urursaday. Dabadeed sidii uu moodayey waabay ka fududaatay. Markii uu diyaariyey ee uu dib u eegayna wuu jeclaystay. Aad ayuuse u maleeyey guddigii qiimayntu inaanay sinaba ugu oggolaan doonin. Majaajiladaasi fursad ay madaxda ku gaadhana aanay siin doonin. Raadgadasho muu sameeyo, majaajilo kale muu isku dayo. Sidaas ayuu yeelay. Dabadeed kooxdii la jili lahayd ayuu dugsiga ka soo xushay. Bandhigii qiimaynta oo lagu qabtay xarunta ururka dhallinyarada, Raage waxa uu ku soo bandhigay majaajilo fiican laakiin munaafiqnimo u badan. Waxay ka hadlaysay sidii ay bulshada Soomaalidu ahayd kacaanka ka hor xagga wax qoris iyo akhris la'aanta, iyo sidii uu kacaanku taa wax uga qabtay kadib markii af Soomaaliga la qoray. Wuu hubay waxa loo baahan yahay inay tahay wax noocaasa. Maalintii xigtay waxaa loo sheegay riwaayadiisa in madaxda loo soo bandhigi doono. Waxaa la gaadhay habeenkii xuska oo lagu qabtay golaha murtida iyo madadaalada. Madax badan oo uu madaxweynuhu ku jiro ayaa ka soo qayb gashay. Hees ay ubaxa kacaanka Oktoobar madaxweynaha ku ammaanayaan ayaa lagu furay. Isaguna sidii boqor carbeed ayuu farxad ilaa qowlalada ka qoslay. Kooxda wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee Iftin ayaa ammaan kale u qaaday, isaguna wuu sii qoslay. Kooxda xoogga ee Waaberi ayaa hees kale oo labadii horeba ka sii ammaan badan u qaaday, madaxweynuhuna qosol iyo raynrayn ayuu ku sii rakaatay. In qof weyn oo soo taagan la ammaano ama isagu yidhaahdo halla i ammaano amaba uu ammaantiisa u rixiyo, sideedaba dhaqanka iyo dabeecadda Soomaalida si buuxda ayay liddi ugu tahay. Waxayse ka mid ahayd dhalinroggii dhaqan ee kacaanku keenay, taas oo isugu jirta carabnimo iyo kelitalisnimo. Ammaanta carruurnimada ah iyo faanka beenta ah ee ay madaxda kelitaliska ahi dadkooda sanka ka geliyaan, haddii ay la tahay in lagu jeclaanayo, waa u garaad xumo, waayo waa un lagu sii necbaadaa ilaa ay gaadho heer lagu yulaalugoodo. Habeenkaas hees iyo khudbad waliba waxay ahayd ammaan, mid walbana sacab kulul ayaa raacayay. Waxaa bilaabatay riwaayaddii. Elayskii baa la gamaariyey, waana la aamusay. Shib ayaa la noqday. Daahyadii cuslaa baa la kala jiiday. Waxaa soo baxay muuqaal kadis ah, dhul siman oo aad barwaaqo u ah oo ay doogga, caleenta iyo ubaxu dacallada iskula jiraan, oo webi nadiif ahi si deggan u dhex qulqulayo, iyo cir aad buluug u ah oo ay daruur madow oo goosgoos ahi ku teedsan tahay. Qorraxduna inkasta oo aanay muuqan, ilayskeeda ayaa daruurta, biyaha iyo doogga muuqoodaba xoojinaya. Oday suul qurux badan xidhan, waa Raage, ayaa soo galay oo inta uu daah madow soo jiiday muuqaalkii barwaaqada ahaa ku qariyey. Warqad weyn oo u eg khariirada derbiyada lagu dhejiyo ayuu kala bixiyey oo daahii ka laalaadiyey. Midabyada iyo xariijimaha warqadda ku sawiran si fiican looma arko oo waxa ay u eg tahay wax lagu faygaray. Haddii fahamkeeda la isku sii taxallujiyana waxaa laga qaadayaa madax wareer iyo xanaaq. Dabadeed inta uu suulkii iska bixiyey oo caallo jeexjeexan xidhay oo moqorfad la soo baxay ayuu dawarsi bilaabay. Yaa Alla wax siiyey, yaa Alla wax siiyey. Laba nin oo keli keli u socda ayaa soo galay, qadaadiic ayayna moqorfadii dawarsiga ku daadiyeen. Odaygii markiiba lacagtii moqorfadda wuu kala booday oo faraqa ayuu ku guntaday. Haweenay arradan oo laba ilmood oo caatada iyo aradka iyada ka daran wadata ayaa soo gashay. Odaygii dawarsanayay ayayna is soo dul istaagtay oo ku tidhi, carruurtaada xilkooda qaad oo maskaxdooda iyo muruqooda kori.
Sidii aabba lagu yaqaanay. Haddii kale aniga ayaa korsanaye, warqadayda isii, agtoodana yaanan dib kuga. Si hanjabaad leh ayuu fadhiga uga soo booday oo inta uu si argagax leh dhuunta uga galay ayuu wejiga wejiga u saaray sidii uu gebigeedaba liqi doono. Naa maxaad ku hadlaysaa, buu ku yidhi. Kartidaada oo dhammi haddii ay tahay dawarsi, magacayga iyo magaca carruurtaada ha ku dawarsanin ee iskaa u dawarso, gurigayga iyo noloshaydana iiga bax, ayay u raacisay iyada oo aan dan ka gelin eegmadiisa naxariista daran ee ku soo maqan. Cidda aan u dawarsanaya waa adiga iyo waxaan xunxun ee aad wadatid, ayuu ku yidhi cod aad uga nolol badan kii daciifka ahaa ee uu ku dawarsanayey. Aabbanimadu waa xilkaasnimo iyo halgan ee ma aha moqorofad lagu dawarsado, ayay tidhi. Nolol ayaa muhiimahe, sida loo noolaanaya muhiim ma aha, ayuu yidhi. Laakiin waa kuwaas ee maxay ku nool yihiin, bay tidhi. Waalid ubadkiisa ku dawarsadaa waa jariimad aan dembi dhaaf lahayn, waayo carruurtu waxa ay ku ababaysaa hoosayn, liidnimo, isku kalsooni darro, niyadjab iyo quus. Waxaa ku abuurmaya ka heebaysashada dad kale. Waajibka ugu weyn ee waalid saaranina waa inuu ubadkiisa heerkaas sidaa u hooseeya ka badbaadiyo. Ma intaasaad garan weyda, bay tidhi. Wuu aamusay isagoo si xun u eegaya. Carruurtu iyada ayay ku duuban yihiin oo ay faraqyada haystaan. Sida ay isaga uga soo maagayaan aabbahood lama moodo, waabay ka baqayaan. Nin tallaaba dheereynaya ayaa masraxii soo galay oo moqorofadii odaygu gacanta ku hayay lacag qadaadiic ah ku daadiyey. Haweenaydii ayuu dabadeed u qoslay oo isaga oo aan hakan intuu naaskeeda xantuubo ka buuxsaday ayuu socodkiisii iska sii watay. Iyaduna inta ay si xanaaq leh kab ula baxday ay ka daba carartay, laakiin odaygeedii ayaa si xoog leh u soo qabtay isaga oo ku leh: "Namiyaad waalan tahay? Ma ninka lacagtiina siiyabaad naas uu ku qabtay aad ka xanaaqaysaa?" Daawadayaasha badankoodu aad ayay qosleen, kuwii madaxweynaha la fadhiyeyna qaar ayaaba qoslay, laakiin markay arkeen isagu inaanu qoslaynin ayay dhaqso u aamuseen. Carruurtii khajilaad ayay la jeesteen, waxayna isku mashquuliyeen inay marba dacal ka qoraansadaan muuqii quruxda badnaa ee daah madoobay ku gudbanaa. Aabbahood ayaa dabadeed inta uu ka soo tallaabadheeray halkii ay wax ka daawanayeen oo ku soo tuqaantuqeeyey ayuu ku canaantay: "Ka tag meesha waryaa, waxaan edab lahayn baa tihiine." Jilayaashii way baxeen, waxaana la isu diyaariyey la socodka muuqaalka labaad ee matalaadda. Islamarkaas kuraastii daawadayaasha safka hore ayuu dhaqdhaqaaq ka bilowday. Dhowr qof baa ilayska gamaarsanaa isdhex yaacay oo dhowr qof oo kale marba mid la faqay. Dhowr daqiiqadood ayaana xanshaashaq mooye wax kala dhicin. Wasiirka barbagandada iyo dacaayadda ayaa masraxa soo furay, codbaahiyihiina qaatay oo sheegay barnaamijka qaybtii madadaaladu inay intaas ku eg tahay. Raage iyo kooxdiisii ciidan dhar cad ah oo xanaaqsan ayaa qolkii jilayaasha ugu yimid hadaltirada ay meesha keeneen inay halkaa ku joojiyaan, waxaana la geeyey meel loo qoondeeyey oo ah kuraasta u dambaysa ee daawadayaasha. Kuraas iyo miis dheer oo masraxa la dhigay ayaa madaxweynaha loo daadiyey. Sacab, mashxarad iyo sawaxan ayaana lagu gelbiyey. Labadii xigeenadiisa ugu sarreeyey ayuu labada dhinac iska xijsiiyey. Markiibana khudbad dheer oo dhegayso ama haydhegaysana ayuu la fuulo. Taageerayaasha Maxamed Siyaad Barre waxaa laga maqli jiray: ma ogtihi madaxweynuhu inuu khudbadayn karo 24 saacadood oo aan kala go' lahayn, isagoo aan xataa xiiq tiran, isaga oo aan weliba soo diyaarsan, taasoo ah rikoorka khudbadaha dunida? Markaas ayay kuwa necbino ugu jawaabi jireen: sababtu waxa weeye waa qofka keliya u xaq leh inuu 24 saacadood oo aan kala go' lahayn uu hadlo, isaga oo aan xiiq tiran, isagoo aan ka baqaynin erey qaldan oo uu yidhi inay cidi kala xisaabtanto. Islamarkaana waa qofka qura ee wakhtiga intaa dheer heli kara daduu sacabtumaa. Caawana waa kaa dabada qabsaday hadal dheer oo uu og yahay inaan cidina kala xisaabtamaynin oo cay, habaar iyo hanjabaad isugu jira. Malaha wuxuu doonayey inuu jiritaankiisa iyo weliba madaxweynenimadiisa dadka xasuusiyo sidii inaan la ogeyn ama la ilaaway. Qof meesha joogitaankeeda raalli ka ahi waa dhif, haddana sacabka xooggiisa waa lagu dhagabarjoobaya. Dadku fulaysanaa oo munaafiqsanaa. Fulaynimada iyo munaafiqnimada looma dhasho ee waa la bartaa. Marba dhanka ay eegmada madaxweynuhu u badan tahay ayuu sacabkuna u badan yahay. Ma mowqif la'aan iyo gurdan raacinba, mise waa doqonnimo iyo garasho xumo? Malaha dadkan intaasiba way isugu jiraan. Raage markiiba waxaa ku bilaabmay shaki. Majaajilada iyada oo madaxweynuhu daawanayo la joojiyey saadaal xun ayuu u arkay, laakiin muu doonaynin col hortii inuu boqo. Dhan kale ayuu fakarkiisa u godlay. Kooxda caawa halkan kula xaraysan ee malaayiinta qof mas'uulka ka ah ayuu mid mid u eegay. Umuu arag inay yihiin dad xilkaas sinaba u mudan. Bilowgii kacaanka iyo caawa intii u dhexaysay isbeddelka dhacaya iyo labada marxaladood kala duwanaantooda ayuu aad ula yaabay. Maxaa dhacay, buu isweydiiyey. Maxaa isbedelay? Ninkan ku soo hor fadhiya ee dad if iyo dad aakhiraba habaarayaan soo ma aha isla kii toddobaatanaadkii loo wada ducayn jiray? Ma isaga ayaa doorsoomay mise bulshada inteeda kale? Bal malee caawa inuu diyaar u yahay dalkaa dhan dadka ku nool inuu halaago si uu habeen madaxweyne u sii ahaado. Hadda waa dadkiisii iyo dalkiisii, dal iyo dad kalena ma laha oo wuu og yahay. Hadda nolosha qofku inay tahay maalmo tirsan, nolosha ummadduna tahay qarniyo taxan, wuu og yahay. Ma jiro noole aadmiga ka yaab badani. Markii golihii laga kala dareeray, Deeqa iyo Raage waxa ay ku lugeeyeen waddada Jamaal Cabdinaasir si ay isgoyska ugu dhow bas uga raacaan. Deeqe way arkaysay mashaqada meesha ka dhacday, laakiin may doonaynin inay balo sii saadayso. Su'aal kale oo ilaa caawa ku taagnayd ayay weydiisay: Raage, haddii aad madaxweyne tahay, ma ku kici lahayd waxyaalaha uu Maxamed Siyaad Barre ku kacayo? Wuu la yaabay sida miskiinnimada leh ay weydiinta u qaabaysay. Maya, buu yidhi. Waayo? Aniguna maan sameeyen, bay tiri.
Una malayn maayo inuu jiro Soomaali aaminsan inuu samayn lahaa. Muxuu markaa isagu u samaynayaa? Muxuu inagaga duwan yahay, bay weydiisay. Waxba inagagama duwana, buu yidhi, laakiin arrimaha ayuu si qaldan u eegayaa, meel qaldanna uu ka eegayaa. Dad badan baana la mid ah. Muxuu si qaldan ugu eegayaa, meel qaldanna uga eegayaa? Waxay ku xidhan tahay waayo aragnimada uu nolosha ka soo maray oo go'aaminaysa sida uu xaaladda hor taalle u eegayo iyo halka uu ka eegayo, taas oo dabadeed saamaynaysa fikirkiisa iyo fahamka uu arrinta kala baxayo, sidaas iyo sida uu markaa kadib ficil ahaan taa ugu turjumayo. Maxaa ka mid ah waxyaalaha uu waayo aragnimada uu u soo maray awgeed uu si khaldan ugu eegayo amaba uu meel khaldan ka eegayo, ayay mar kale weydiisay. Wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah qabyaaladda. Waa cudur ay bulshadu qofka ilaa yaraanta ku soo abuurto, hadhowna uu iyada ku dulmiyo. Waxay weydiisay, laakiin haddii ay mushkiladu tahay qabyaaladda, dadka oo dhami maxay sida madaxweynaha u wada noqon waayeen? Way wada yihiin, buu yidhi, way u badan yihiin, laakiin xaaladiisu ta bulshada inteeda kale waxay kaga duwan tahay isagu waxa uu haystaa awoodda ugu sarraysa. Awood jacaylkuna waa wax dabiici ah oo dadka oo dhan ku jira. Waxaase jirta maray taasi gaadho heer waali iyo cudur ah oo uu qofku wax walba u sameeyo siduu awoodda u qabsan lahaa, haddii uu hayana uu ugu sii faraadaygi lahaa. Waxay tidhi, laakiin dunida waxaa jirta madax badan oo haysata ama yeelatay awoodda uu leeyahay oo kale, islamarkaana aan laga yaabin inay dadkooda kula kacaan waxa uu ku kacayo. Muxuu kaga duwan yahay, bay weydiisay. Wuxuu yidhi, kuwaasi marka horeba xoog kuma yimaadaan ee waxa ay ku yimaadaan doonista dadkooda. Sidii ay ku yimaadeen ayayna ku qasban yihiin inay kaga tagaan. Laakiin kuwa xooga ku yimaadaa diyaaru ma aha xoog waxaan ahayn inay ku tagaan. Marka labaad, hogaamiyaasha awoodda dalkiisa sida nabadda ah ku yimaada kagana tagaa waa qof aqoon ahaan iyo asluub ahaan dhisan, taasoo ah sababta marka horeba loo doortay. Waxay weydiisay, laakiin waxaa jirta madax aan la dooran haddana aan sidan u dhaqmin. Taasina waxaan u malaynayaa, buu yidhi, inay ku sal leedahay waayo aragnimada iyo duruufta shakhsiga ee aan sheegay. Gadaal ayay wada jaleeceen. Markii ay xantooda in la maqli karo cid u soo jirta arki waayeenna, Deeqa ayaa weydiin kale ku dhiiratay. Haddii ay sidaas tahay, bay tidhi, oo ay taasi ka suuroodo qof kasta, yaa la aaminayaa? Soo ma nihin ummad mustaqbal la'aan ah? Haa, buu yidhi, haddii ay sidan ahaato, laakiin lama ahayna sidan ahaanayso. Ma aha in marba qof miskiin ah la daba yaaco oo sacab macnodarro ah lagu waalo. Waa inaynu taladeenna u aragnaa muqadas aan cid waliba haysan karin, ciddii ku qaldantana laga qaadi karo. Markii ay albaabka gurigooda wax yar u jireen ayuu Raaga dareemay jawi aan caadi ahayn. Waxbaa muuqaalka xaafadda dheeraad ku ah ama ka dhiman. Waa maxay, buu isweydiiyey. Haa, meel albaabkooda dhowr tallaabo u jirta waxaa soo taagan baabuur Land Cruiser ah oo cad. Isla markii uu gaadhiga arkay ayaa laba albaab oo kala dhinac ah la furay, waxaana tallaabo giigsan iyo si abaabulan uga soo degay laba nin oo isdharar leeg oo da' dhexaad ah. Si toos ah ayay u soo abbaareen Raaga iyo Deeqa oo hiridda gurigooda garaacaya. Habeen wanaagsan, ayuu labadii nin midkood ku bariidiyey. Habeen wanaagsan, bay ku jawaabeen. Raage Xirsigeele, soo adiga ma tihid? Yaa doonayay, buu yidhi. Adiga magaca ma lagu yidhaahaa, ayuu si canaani ku jirta ugu celiyey. Isaga oo huba nimanka wakhtigan guriga ku sugaya magaciisa daaya lafihiisa cacad inay garanayaan ayuu ugu jawaabay, magacaas waan leeyahay ee maxaa jira? Nabad sugidda ayaanu ka soconnaa ee guriga ina geli, buu yidhi. Ninkii kale markiiba Raaga ayuu baadhitaan ku bilaabay. Markii uu damcay inuu iska waabiyena, kii hore ayaa baastoolad guntiga ugu jirtay la soo baxay oo ugu digay, hanugu kalifin inaannu xoog adeegsano. Isla markaas labada nin mid Raaga baadhayay, ka kalena baastooladda ku hayay, ayay Leela oo guriga joogtay iridkii sii furtay. Iyada iyo Deeqa dunidii ayaa ku soo yaraatay. Waxay hoos uga wada hadleen inay yaacaan oo ay qayladhaan tagaan, laakiin yay u qayladhaamiyaan oo nabad sugiddan hubaysan la hadli karaa? Raaga ayay isku dhejiyeen sidii ay taabashada sharka ka xijaabayaan. Maxaa jira? Maxaad gurigayga uga baahan tihiin, ayuu nimankii weydiiyey. Hadhow ayaannu ka wada hadli ee horta gurigeyna geli, bay dhahay. Laakiin sidaan u rumaystay inaad nabad sugu tihiin, maxaa ii tusi weydeen caddayntiina, buu yidhi. Labadii nin way seegeen oo muujiyeen inay tahay weydiin macno daran. Adeer, hadal uma baahnin, ayna dhaqaaji oo gurigeena geli, ayuu kii la hadlay yidhi, isaga oo mar kale baastoolada dareensiinayay. Markiiba gurigay ayay baadhitaan ku bilaabeen. Wax kasta oo labada qol dhex yaalayna si qallafsan ayay xagga kale ugu rogeen. Sariirtii iyo kuraastii fadhiga ayay qalabaagadiyeen, wargeysyo, buugaag iyo wax walba fitir iyo faatir ayay u qaadeen. Fur boorsadan, ayuu afhayeenkii Raage ku amray, isaga oo tilmaamaya boorso dhar oo fadhiga taalay. Markii uu Raaga boorsadii furay, wixii ku jiray oo dhar u badnaa dibadda ayay ugu soo qubeen, waxayna ka dhex xidheen xidhmo dhambaal ah. Afhayeenkii ayaa dabadeed dhambaaladii qaar ka mid akhriyey, isagoo aan wax hadala dhihin ayuuna jeebka gashaday. Waa warqado caadi ah oo la ii soo diray, mana jirto sababaad jeebka u gashataa, ayuu ku ashkatooday. Waadna raacaysaa, arrin ayaan wax kaa soo yaro weydiinaynaa, ayuu yidhi. Arrin maxay ku saabsan, buu yidhi. Waad ogaan doontaa ee baabuurka soo fur. Kii kale markii uu baaritaanka dhameeyey, katiinad ayuu la soo baxay oo Raage ayuu laba diblo ugu yuruuriyey oo dibadda u riixay. Deeqa iyo Leeli waxaasoo dhan sidii bisato dhaxamaysan ayay si miskiinnimo ah u eegayaan, iyagoo aan waxba ka qaban karin. Qabashada qofka haddii aan loo cuskanaynin sabab sharci ah ama aan la dhowraynin xuquuqdiisa muwaadin iyo xushmadiisa dadnimo midna, xaalka oo dhammina yahay argagixin iyo xoog, xaq iyo xaqdarrana aanay kala jirin. Awoodda dowladdu waxa ay sharci tahay marka ay sharci ku socoto. Haddii ayse yeelato dhaqanka argagixisada, magaceedana lagu qowlalaysto, waxaa bannaan cid kasta inay ka hor timaado oo si kasta looga hor yimaado. Ma jiro burbur bulsho ku dhaca oo ka weyn inay awoodda ilaalinta sharciga u xil Qudheedu ku tumato. Fadhiga dambe ee baabuurka ayaa Raage iyo afhayeenkii wada fadhiisteen. Xagga horena ninkii kale iyo waardiyihii baabuurka oo aan awal isagu soo degin. Waa la dhaqaaqay. Wax yar kadibna ninkii Raage la fadhiyey inta uu maro yar oo masarka dumarka eeg la soo baxay ayuu ku soo jeestay Raage oo ku yidhi: "Maradan ayaan indhaha kaaga duubaya." "Ma inaad indha duubatid ayaad doonaysaa?" "Uma baahnid," buu yidhi. "Nin weyn baanahay. Waan kuu ballan qaadayaa inaanan baxsasho isku dayaynin." "Maya, maya saaxiib, annagana lagama baxsadee waxaa jirta arrin kale. Intaynu sii soconno ayuunbay kugu xidhnaanaysaa," ayuu afduubihii yidhi isaga oo Raage maradii indhaha kaga giijinaya, labadeedii dacalna qadaadka kaga guntaya. Raage wax iska cabina muu samaynin. Sababta loo indhaduubaayo garay, waxay diidayaan meesha ay geenayaan inuu ogaado. Muddo uu 10 daqiiqo ku qiyaasay ayuu baabuurku xawli kala duwan iyo lexleexasho badan ku socday. Dabadeed waa la joojiyey. Isaga oo weli indhaduuban ayaana la soo dejiyey oo tobaneeyo mitir la lugaysiiyey. Indhaduubkii iyo katiinadii inta laga furay ayaa iyadoo aan lala hadlin qol mugdi ah lagu haraatiyey, albaab culus oo bir ahna lagu soo xidhay. Indhaduubkii oo uu muddo ku soo jiray ka sokow, qolku waa mugdi oo haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aanad waxba arkaynin. Habeen iyo maalin ayuu qolkaa mugdiga ah ku jiray oo aanu juuq iyo jaaq maqlin, wax noola sheegtana aanu arkin, cunto iyo biyana afka aanu saarin. Dabadeed habeenkii labaad goor uu fiid ku qiyaasay ayaa albaabkii cuslaa laga furay. Laba nin ayaa garbaha qabtay una kaxeeyey qol kale oo ilays leh. Markii qolka la soo geliyey waxaa la fadhiisiiyey kursi, dabadda ayaana looga baxay, albaabkiina waa la soo celiyey. Mugdigii uu ka soo baxay ka sokow waxaa indhaha ka haya ilays aad u cad oo ka soo baxaya nal qaawan oo wejigiisa toos ugu beegan. Taas darteed wuu indha daraandaray, cabbaar dhan ayuuna waxba arki waayey oo indhaha marmarayay. Markii uu araggiisii qunyar qunyar u soo noqday, wuxuu arkay miis hortiisa qotoma. Nalku keligii ayuu ku soo jeedaa oo si ba'an ayuu indhaha uga hayaa. Meesha inuu keli ku yahay ayuu u maleeyey. Dabadeed inta uu yar dhiiraday oo istaagay ayuu indhaha ilayska ka laliyey. Garay meeshu inay tahay qol yar oo aan cid kale kula jirin. Laba kursi oo miiska dhinaca kale ka soo yaal mooye wax kalena aanay dhex xoolin. Albaabkuna wuu soo ceshan yahay. Dabadeed fadhigiisii ayuu iskaga noqday. Isaga oo aan weli haleelin inuu xaaladii si wanaagsan u adoroso ayaa loo soo galay. Ma arka waxa soo galay, waayo nalka ayaa ka xiga, laakiin tallaabada laba qof ayuu ku maleeyey. Labadii kursi ayaa lagu fadhiistay. Warqado iyo qalin ayaana miiska la saaray. Gacmo nin oo ay faruhu isdhaafsan yihiin ayaa waraaqihii oo iftiinku aad u hayo ayaa la soo dul saaray. Waxaa ka muuqda kaatun dahab ah iyo saacad qaro weyn oo seeka ah. Cabbaar aamus iyo dhaqdhaqaaq la'aan ah ayaa raacay. Waayahay, halkee aynu ka bilownaa? Waxaa weydiiyey cod nin oo maqalkiisu ku cusub yahay. Uma uu jawaabin, waayo ulama ay eekaan su'aal jawaab ku sugaysa. Dabadeed ninkii ayaa isu jawaabay. Waxa aynu ka bilaabaynaa inaynu isku raacsannahay arrimahan soo socda. Inaad tahay Raage Xirsi Geedle oo ah macallin dugsi sare. Waan kugu raacsanahay, buu yidhi. Dhowr sanno hortood in lagaa soo celiyey waxbarasho aad dibadda ugu maqnayd. Waan kugu raacsanahay, buu yidhi. Sababta laguu soo celiyey inay ahayd fikrado qarandumis ah oo aad faafinaysay. Kuguma raacsanay, buu yidhi. Sidee ay haddaa ahayd, buu yidhi. Waxay ahayd in arday aan ka mid ahaa duruufo dalka ka soo cusboonaaday dartood dib loogu soo yeedhay. Maxay ahaayeen duruufaha dalka ka soo cusboonaaday? Nalooma sheegin, buu yidhi. Ma jirtay in berigaa safaaraddu ku soo gaadhsiisay ashkato ku saabsan maqaal aad wargees ku qortay? Haa, buu yidhi. Ma jirtay in lagu xasuusiyey maqaalkaasi inuu ahaa fal qarandumis ah? Maya, buu yidhi. Haye, sidee ayaa haddaa ahayd? Waxay ahayd inuu qunsulkii ii sheegay dowladdii aan martida u ahaa inay maqaalkaas xumaan ka fahmi karto. Raage waxa keliya ee ninka la hadlaya uu ka arkaa waa labada gacmood ee miiska dushiisa qalinka ku cayaaraya. Waxa kale oo ka muuqata jawaabaha uu bixinayo in aan labada qof midkoodna qoraynin. Diyaar ayuu u yahay inuu been ka sheego arrin kastoo ay la tahay qirashadeedu inuu ku halaagmayo. Ilaa imikaste wax inuu been ka sheego u baahan lama weydiinin. Ninkii wax weydiinayay waraaqihii hor yaalay ayuu rogrogay oo wixii ku qornaa ayuu cabbaar eegay. Dabadeed sigaar iyo kabriid ayuu jeebka kala soo baxay. Sigaarka ma cabtaa? Ayuu weydiiyey isaga oo sigaar u soo taagaya. Maya, laakiin adiga oo mahadsan biyo ii keen. Biyo iyo cunto waanu ku siinaynaa haddii aad nala shaqaysid, ayuu yidhi oo qofkii kale ee dhinac fadhiyey ku amray, orod biyo keen. Dabadeed xabad sigaar ah ayuu shitay, qiiq culusna ilayska ayuu ku afuufay. Qofkii biyaha loo diray bikeeri dheer oo buuxa ayuu Raaga soo hordhigay, fadhigiina uu ku noqday. Gacanta biyaha u dhigtay iyaduna waa gacanin. Degdeg ayuu u qurquriyey, waxa uuna dareemay siday caloosha maran ugu dhacayaan. Afduubihii mar kale inta uu qiiq soo afuufay ayuu Raaga weydiiyey, riwaayaddii xalay madaxweynaha loo dhigay adiga ayaa diyaariyey, doorka koowaadna jilaayay, soo maaha? Haa, buu yidhi. Haye, maxay ka hadlaysay? Balii micnee. Adigu ma daawatay, buu weydiiyey. Weydiimaha aniga ayaa iska leh, adiguna waa kugu jawaabaha. Waxay ka hadlaysay, buu yidhi, qoys dawarsi ku nool. Qoyska dawarsiga ku nooli waa ayuu yidhi. Waa qoys Soomaaliyeed. Macnaheedu waa maxay, buu weydiiyey. Macnaheedu waa waxa ay matalayso. Maxay matalaysaa? Dee qoys dawarsi ku nool maxaa ka galay munaasabadda aad ku soo bandhigtay markaa? Inay madaxda gaadhsiinayso xaaladda bulshada. Bulshadu ma qoys dawarsi ku nool baa markaa? Majaajiladu waxa ay ka hadlaysaa, buu yidhi, qoys dawarsi ku nool. Wixii la isku ogaa waxaan ahayn baad meesha keentay, soo maaha? Haa, buu yidhi.
Sow caddaynu maaha inaad tahay beenaale aan daacad ahayn? Majaajiladu been iyo daacaddarra may ahayn, ayuu ku jawaabay isaga oo ku dadaalaya inuu jawiga deganaan ku hayo. Saddex dhambaal oo gacan ku qoran ayuu warqadihii hor yaallay ka soo saaray oo Raage u soo fidiyey, kuna yidhi, bal warqadahan isha mari. Raage wuu ka qaaday, isha ayuuna mariyey. Waa warqado uu marar kala duwan Rooble ka helay. Baqdin cusub ayaa ku abuurantay. Su'aalihii aad i weydiinaysay warqadahan waxba kama khuseeyaan, wax badan ba ka khuseeyay, buu yidhi. Miyaad igu diidan tahay inaad tahay mucaarad firfircoon? Raage wuxuu yidhi, warqadahani igama dhigayaan mucaarad. Afduubihii warqadihii ayuu dib ula noqday oo mid ka mid ah ayuu dhowr sadar ka akhriyey, waxaana u qornay sida tan: Raage, runtii waan u bogay fikradaha waraaqahaagii u dambeeyey ku qornaa. Aragtidaada ku saabsan halka mushkiladdu waa mid aad u qiimo badan, laakiin u baahan fidin iyo fulin. Waa warqad xiiso badan, buu yidhi. Roble waa adeerkaa, soo maaha? Haa, buu yidhi. Bal wax iga sheeg aragtidaada aadka u qiimaha badan ee ku saabsan halka mushkiladda ee aad fidinteeda iyo fulinteeda ku howlan tahay. Raage wuxuu yidhi, ma jirto wax aragti ah oo aan fidinteeda iyo fulinteeda ku howlanahay. Waxaan u jeedaa tan adeerkaa kaala hadlaayo. Waa wax qoyskayga oo keliya khuseeya. Isagoo shaqada uu mucaaradka u hayaa maxay tahay? Shaqo noocaas ah kumaan ogeyn, buu yidhi. Laakiin warqadahan iyo warbixino kale oo aan hayaba waxaa ku cad inuu yahay mucaarad firfircoon. Caawa dhan madafiraadba dabada haynaysaa, buu yidhi. Adigu caawa oo dhan ma waxaad dabada haynaysaa dembi aanan lahayn inaad qoortii gelisid? Iyadoo aan waxba lagu weydiin ayaa dembiga lagugu haysto ciqaabtiisa lagugu fulin karaa. Soo taa ma ogid? Haddaba waxaan doonayaa inaad ii sheegtid aragtida aad ku xalinaysid mushkiladdaas adiga iyo adeerkaa idin wada haysata. Ma jirto wax aragti siyaasadeed ah oo aan mushkiladna haysato ku xalinaynaa, buu yidhi. Miyaad diidaysaa inaad mucaarad tahay? Haa, waan diidayaa, buu yidhi. Waayahay, halkaas caawa haynoo joogto, ayuu yidhi inta ay warqadihii urursadeen oo sida shaydaanka mugdigii ku libdheen, qolkana ka baxeen oo albaabka soo celiyeen. Aniguna sidaas limida waxaan ku qasbanahay xalqadan albaabkeeda inaan ka baxo. Inta xalqadan xalqadda ku xigta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga.